Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo sheegay in guddoonka Golaha Shacabka uu go-aan ku gaaray in xeroosaadka golaha lala tiigsado xildhibaankii sabab la-aan ay kusoo baxdo shaqo gudasho la-aan.
Xildhibaanadii maqnaaday fadhiyadii lasoo dhaafay sabab la-aan, cudurdaar la-aan iyo fasax la-aan. Waxa weeye xildhibaanka jiran ama xaaladi ku haysato dalka dibaddiisa, xildhibaan kalaa og, waajib weeye inuu usoo sheego. Wuu haystaa contactskii, inuu maamulka usoo sheego, inuu habdhowrka usoo sheego, inuu guddoonka usoo sheego, inuu guddigiisa usoo sheego oo ay cudurdaar ka keenaan. Khasab maaha in warqad iyo laga keeno, cudurdaar baa loo samaynayaa xildhibaankii leh cudurdaar. Waxa weeye qofkii soo cudurdaaran waaya oo fasax soo qaadan waaya oo iska maqnaada, waxa weeye marka hore digniin buu nagu leeyahay, marka xigtana gunnadiisaa laga goynayaa shan meelood meel, marka kusii xigtana anshax marin baa loo dirayaa. Waxaad ogsoon tihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdi baan soo xaadirin oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsanno arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la-aan, waajib bay nagu noqonaysaa.
Intaasi kadib guddiga cadaaladda ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan hindise sharciyeedka guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa oo ay wax kabedel kusoo sameeyeen, islamarkaana ay dib golaha ugu soo celiyeen Golaha Aqalka Sare. Waxaana xildhibaan Axmed Xaaji Taaw oo ka mid ah xubnaha guddiga cadaaladda ee Golaha Shacabka uu xildhibaanada ka codsaday in ay sharcigan ansixiyaan.
Waxaan soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, in sidii ku habboon ee sharciyaddii loogu gudan lahaa la gudbiyo si guddoomiye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna uu waajibaadkiisa uga soo guto. Golahana waxaan ka codsanaynaa inay meel mariyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada oo codgeliyey hindis sharciyeedkan ayaa waxaa codka ku ogolaatay 149 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, sidoo kale hal xildhibaan ayaa ka aamusay, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray.
Waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.